Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska agaasimaha cisbitaalka magaalada Berbera ayaa waxa ay beeniyeen wala lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayey in cisbitaalka magaalada Berbera laga waayay ogsajiin, islamarkaana loogu geeriyooday ogsajiin la'aan. Kulan warbaahineedkan ay si wada jira u qabteen agaasimaha cisbitaalka Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr Bashiir Diriya Jaamac iyo mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Berbera ayaa si cad u beeniyey in cisbitaalka Berbera laga waayay ogsajiin, waxayna hoosta ka xariiqeen inay sharciga geynayaan cid kastoo ka been abuuratay cisbitaalka Berbera, islamarkaana ka qortay warar aan jirin. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marxuumkaasi Allah u naxariisto oo isbitaalka markuu yimiday 3dii habeennimo, dhakhtarkii waxaan ahaa la kulmay xilligii u yimiday. Wuxuuna la yimiday bukaankaasi xanuun ah xagga sanbabka, kaasi oo neefsigiisu aada u adkaa, qufac badana lahaa. Adeeg waxaan u fidin karaynay waanu u fidinay, ilaa aroortii ayaanu u shaqaynaynay. Waxaanu dawooyin iyo waxqabad iyo oxygen aanu markii lanoo keenay aanu bilownay, sidii baanu u dul taagnayn, maca alasaf, laakiin ajashu iyo qadarku waa halkeega.
Waxaan caddaynayaa in patientka marxuumka markii la keenay in lagu rakibay, markii tii yarayd cylinderkii yaraa uu ku shaqayn weyday, in lagu rakibay haamihii oo halkaa ku dhammaatay haantii hore iyo haantii labaad. Haantii saddexaad markaanu marayno ayaanu waxaanu goosanay inaanu patientkii refer garayno, complicationskiisuna adag yahay. Waxaa dhakhaatiirtii goosteen in la gudbiyo. Ambulance cusub baanu isu soo taagay hortiisii. Ambulanceka waxaa ku rakibnaa cylinderkii yaraa ee ambulansyada loogu talagalay. Markii patientka la qaaday ee la saaray ambulanceka, isla markiiba waxa lagu xidhay tii gaadhiga ku jirtay. Waxaanu leenahay walaalaha iyaga dadka aanu u adeegno, diyaar baanu idin nahay, waanu idiin shaqaynaynaa, laakiinse Ilaahay ha laga boqo, waxaynu haysano ha la iimaansado.
Waxaan qirayaa in intaasoo jeer loo kala bedelay oxygeenta, markay haani ka dhammaataba haanta kale la siinayey, waayo xaalad culus buu bukaankani ku jiray oo xanuun sanbabadaa buu qabay, xanuunkaasoo oxygeentiisu ay mar walba sii dhacaysay oo oxygen la-aan maaragtay aanu bukaankaasi marnaba ku noolaan karaynin. Xaaladan u dambeysay ee uu marxuumku u geeriyoodayna horta qadarkaa haleelay. Markuu qadarku ku haleelayana waxa weeyaan sabab allaala sabab unbuu u dhacayaa oo Ilaahay kugu sababaya. Mayse ku dhicin oxygen la-aani bukaanka. Sidaa laydinka warramayba, habeennimadii oo dhan oxygeentaasi saasay u kala socotay. Dhakhtarkaasi intaasoo jeer buu kole kulba usoo toosayey, tale ka bixinayey. Subaxnimadii markii ambalaaskii loo diyaariyey, ambalaaska saa agaasimuu sheegtay, oxygen yar baa ku xidhnayd, oxygen kalena diyaar baa loola ahaa in loo saaro. Marka cisbitaalka oxygen la-aana kamay dhicin. Bukaankuna bukaan noo yaalay buu ahaa oo aan xil iska saaraynay buu ahaa oo maaragtay dee xaq nagule buu ahaa inaanu daryeelo. Dhakhaatiirta iyo maamulkuba habeen walba iyo maalinba heegan u ahaayeen. Waxaan ka digaynaa oo aan jecelahay in mar walba aan baraarujino bulshada sidaa in Ilaahay laga cabsado oo beenta la iska daayo. Waxa aanad hubinna dee Ilaahay baa inoo sheegay in layska hubsado. Haddii kale waxaad gelaysaa dee fisqi, waa hadal adag buu noqonayaa oo maaragtay khatar keenaya oo faasiqnimo ah.
Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.